Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba ay joogaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee ahaa computerized accountingka, oo maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka ee shaashada hortiina hadda ka muuqda. Sidoo kale aad kala socon jirteen bogga Facebooka ee aniga aan shaksiyan aan u leeyahay, Gmailka iyo qeybaha kala duwan ee Twitterka asxaabtu ay nagula soo share gareyn jireen casharada. Haddii aan idin soo xasuusiyo inta aanan u gudbin maantay oo gabagaba casharkanu yahay, aan idin xasuusiyo casharadii aan soo dhiganay. Waxaan soo dhiganay making company, sida company marka hore loo soo samaysto, creating a company. Waxaan kaloo soo sameysanay qaabka, magaranaysaa, loo list gareysto oo loo diiwaan gashado alaabta inventoryga, alaabta dukaanka taal, shirkadda taal. Sidoo kale waxaan soo dhiganay deynta shirkadda ka maqan, qaabka loo diiwaan gashado ayaana loo soo qorto. Waxaan idin soo dhigay oo si practical idin soo tusiyo oo video idinkaga soo sameeyey casharada, qofkii u baahan halka uu ka helayo intuu YouTube galo inuu, magaranaysaa, webka casharka laga helayo raadsanayo. Waxaan muuqaal idinkaga soo sameeyey haddii ay jiraan hantiilayaal, equitylayaal, qaabka la isku bedbedelo oo hantidooda loo kala siiyo. Ilaa lix equityle ayaan haysanay oo hantida ahaa. Ayana waxaan idin soo dhigay oo video idinkaga soo sameeyey qaabka loo diiwaangeliyo ifan haddii ay timaado hanti ma guurta oo fixed asset ah. Waxaan u haysanay dhul, sidoo kale waxaan haysanay gaari iyo aluminium instrument oo xafiiska qalabka noo yar ahaa. Waxaan idin soo dhigay muuqaal idinkaga soo sameeyey asbuucyadii lasoo dhaafay qaabka loo sameeyo cash, wax loogu soo iibsado markaa rabtid inaad wax soo iibsatid cash. Waxaan idin soo baray oo idin si soo itaabsiiya kugu soo sharaxay laba boono oo wax lagu gooyo, boonooyinkaas oo kale ahaa sales receipt iyo invoice, oo sales receipt uu ahaa iibka tooska ah, halka invoice uu ahaa iibka oo deynta wax lagu qaato. Sidoo kale waxaan soo dhiganay asbuucyadii lasoo dhaafay, maadaama aan maanta asbuucii 10aad galnay, asbuucyada lasoo dhaafay waxa aan soo qaadanay qaabka loo samaysto amaba loo fahmo waxaa loo yaqaan introduction of bookkeeping, shantii akoon oo caalamiga ahayd ee kala ahaa assetka, liabilityga, expensiga, capitalka iyo revenue-ga ayaan soo qaadanay, oo aan mid walba qeyb meesha uu ka kordho iyo meesha uu, magaranaysaa, ka siyaado aan idin soo dhigay. Asbuuc hadda u dambeeyay waxaan idin soo dhigay qaabka ay, maxaa la yihahdaa, shirkadda shaqaalaha ka shaqeeya, employeega loo siiyo access loo kala siiyo, ifan haddii uu xisaabiye yahay qofku inuu xisaabiyihiisa ku ekaado, uusan transactionka kala dhacaya uusan arag. Waxaan kaloo idin soo dhigay haddii uu, magaranaysaa, managerku rabo inuu qofka wax daabaca oo warqadaha hadda daabaca, inuu daabacad oo kaliya ku ekaado, sida, magaranaysaa, accesska iyo awooddaas loo siiyo. Waxaan kaloo idin soo dhigay transfer fund wax loo yaqaan, oo shirkadda in account lacag laga saaro oo la rabo account kale loo diro. Transfer fundkana si fiican ayaa idin soo dhigay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen muuqaalada oo si fiican, magaranaysaa. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo noo soo diri jiray fariimaha, kasoo jawaabi jiray su-aalaha, naguna dhiirigelin jiray barnaamijkan inaan wadno. Sidoo kale waxaan u diraya iyo bogaadin u diraya ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ka qayb qaatay barnaamijkan, fududeeyey dhiirigelinta iyo fariimaha iyo ducooyinka noo soo diriyey, nala wadaagayey. Gaar ahaan waxaan mahadcelin gaara siinayaa ardayda xiiseynaysa barnaamijkan oo ay kamid yihiin ganacsatada caalamka meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad ballaaran ugu celinaya Cabdirasaaq Maxamed Guutaale oo ku magac dheer Coday, oo barnaamijkan dhiirigelin iyo taabagelin iyo hiil iyo hoo iyo, magaranaysaa, nagu siinayay, nala socodsiinayay, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraya ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaysan ka niyad jabin barnaamijyadan computerized accountingka. Waxaan rajeynaya inaan bilaabi doono barnaamijkii hay-aadka ee ahaa, maxaa la yihahdaa, Dark Easy, sidaan horeyba idinkugu ballan qaadnay. Maanta waxaan dhamaynay oo soo gabagabeynay barnaamijkii ganacsiga ee ahaa QuickBook. Waxaan ku xijinaa barnaamijkii hay-adaha ee ahaa Dark Easy. Waxaan kusii xijin doonaa, haddii Alla idmo, waa haddaa idinku gacanta naga qabataan, Peachtree oo looga shaqeysto shirkadaha isgaarsiinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ahay al Ustaad Rooble Axmed Iidle oo barnaamijkan idiin fududeeyey, idinla socodsiinayey, idiin tabinayey, sidoo kale idiin farsameynayay. Waxaan igaga tagayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala